Qori qori u tuur sheeke oo wadaa dastuur loo wada dhan yahay oo lagu wada midaysan yahay yaa la samayn doonaa. Dadka Soomaaliya ha ku bishaaraysan. Dastuurkan Xasan Sheikh afarta qodob oo ka bedelay waa feeg. Wuxuu la tuuri rabaa dastuurkii kale oo Garowe oo isla tuuri rabaan.
Marka waddankaana waxaa xaqiiqe inuu Xasan Sheekh madaxweyne noqoyo, qof la weydiiya xataa male, waayo magaaladani waxa uu ron Xasan Sheekh.
Gobolka Banaadir waxaa waayo islaantii xaabada qaadi weysay tiri mid kale iigu biiriya waaye.
Shalay magaalada Muqdisho waxaa ka bilowma ololaha tartanka golaha deegaanka ee Muqdisho. Ha yeeshee ururka JSP ayaa ku dhawaaqay in tartamahooda duqa magaalada Muqdisho uu yahay Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Haddaba sidee u arkaan shacabka Muqdisho ololaha doorashada ee bilowday iyo isdiidooyinka doorashada ee ka taagan Muqdisho?
Degmadan ku dhashay oo aniga aan aad u xogteed u hayay, nimaan u dhalan oo Muqdisho xataa 5 sano xataa aanan joogin aa guddoomiye degmo ka ah oo baadiye ka yimid oo aan dadka ka danqaynin. Marka ma ila aha hadday dhacdane waxaa waaye hal bacad lagu lisoo kale noqonaysa, waxba ma soo kordhinayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in hurdada ay ka kacaan madaxda. Dadka dad aqli leh, dadka Soomaaliyeed dhammaantood smart waaye, waa dad soo wada jeedo. Waxyaalaha la walaaqaayo ama la qasaayo, samin aakhira la jooga, waxyaala badanaa isku dhubsanaa, dhexda ha ka galinaha isleenahay. Marka inay xoogaa ay waasha xoogaa ay qurxiyaan oo maxaan ku rahdaa wax wanaagsan ay ka dhigaan aan rajeynaa. Midda kaleeto, barnaamijka hadda la sheegayo waa cirbad kabaabiya, siyaasado kaleeto aa lagu hoos qarinaya. Marka dadka waa la hurdisiinaa, dadkina way soo jeejeedaan. Marka ma aqaan, dabcan waxay ku xiran tahay doorashada 2026-ka, madaxweynaha madaxweyneedkiisa oo dhammaaday inuu muddo kororsi ama uu wada ogol uu helo ama maxaan ku rahdaa oo baasha uu dhulka soo dhigo. Haddayna ahayn soo maaha. Haddee waxa waaye madaxweyne Farmaajo awal wuxuu yidhi nin walba deegaankiisa maxaan ku rahdaa madaxweyne ka noqonaya. Marka inay laba dowladood ama saddex dowladood dalka Somaliland oo dhinac ahayd, Muqdisho oo dowlad ah, dowlad kaleeto nimankan oo mucaaradka ah oo Puntland iyo Jubbaland iyo axsaab ay wataan oo inay dowlad kale ay ku dhawaaqaan, beesha caalamka ay soo farageliso. Marka isjiijiid waxoogaa waa laga fiican yahay, ijiid aan ku jiid waa gacmo daalis. Baash intay goor goor tahay waqtiga annaga ayaa nagala dhameen.
Macnaha doorasho in aniga aan codeeyo heshiis qof loogama baahna, moogta. Aniga inaan codeeyo muwaadin ahay, xaq waxa uu leeyahay inaan codeeyo. Maana ani markaa codeehayo aniga Xashiikhna ma u tegaayey, Sheekh Shariif ma u tegi maayo. Fikirkeyga waxaa la tegaaya meesha aniga aan ka codeehayo. Macnaha codeyntu heshiis malwa waxaa waaye macnaheedu waddanka meeshu hadda jooga iska jooga waay. Annakan waxaa rabnaa waddanka inuu hormaro, qofka aan rabno inaan annaka doorano. Tan kale, annaka muwaadin aan ahay, waa inaan xur u hada. Horta muwaadin inaan ahay sii ku ogaa? Waxaa ogaaha muwaadin inaan ahay marka aan doorto qofka aan rabo, aad diido qofkaan rabo. Macnaha hadda ragga mucaaradka xisbi ma samaysan karaan. Sababta waxay tahay Sheekh Shariif xor waa inuu asi madaxweyne noqdo, Xasan Cali Khayre xor waa inuu asi madaxweyne noqdo, Farmaajo xor waa asi inuu madaxweyne noqdo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kadaalika. Laakiin Xasan Sheekh xisbigiisa waxay ogol yihiin inuu Xasan Sheekh madaxweyne noqdo. Adduunyadana xisbi mucaarad iyo mid muxaafad adduunka jira. Xisbi ha samaystaano ama magaalada ha ku samaystaano, nin ha sharaxaan. Xisbigan waxaa u sharaxan Sheekh Shariif ama Farmaajo adhahan.
Marka ma
Xoogaa waxaa meesha ka dareemaya kalsooni darro mucaaradka inay jirto ee ayaga isku kalsooneen oo hal shaksi oo mucaarad kamid ah aysan ku kalsooneen inuu wax noqon karo, ay rabaan xildhibaan inay dhaqaale geliyaan wa shamsi hal mar Xashiiq lagula qaado, Xashiiq intuu noqon lahay cidoo doonta ha noqotin la lahay. Marka waddankaana waxaa xaqiiqe inuu Xashiiq madaxweyne noqoyo, qof la weydiiya xataa male, waayo magaaladani waxa uu ron Xashiiq.
Kii gobolka Banaadir joogay oo ku dhawaad 200 ama 300 oo maalin maaqa waxay tahay joogay oo saanta hadda magaaladu tahay aan aragno wuxuu ka soo kordhiyey wax isbeddel oo la imaada aan la arkin, in la yidhi haddana mar kale wuxuu u cimaamadan yahay inuu gobolkan mar kale hogaamiyo. Run ahaantii ayaduna waxay ka mid tahay nasiib darrooyinka soo kordhay oo noo muuqanayo, dadka Soomaaliya hortooda ka muuqanaya ay ka mid tahay. Doorasho heshiis lagu yahay dalka kama jirto, maamuladii aan heshiis ku ahayn, sidoo kale waxaan heshiis ku ahayn saamiladii siyaasadda, dadkii Soomaaliyeed oo dhan baan waxaa iska oran
Muqdisho lagu qaban karo marka doorasho heshiis lagu ahayn.
Dabcan gobolka Banaadir doorashadiisa waxaan is leeyahay gobolka Banaadir doorashadiisa haba xumaatee waa wax keliya dowladdu dhaqaajin karto, haba magaciisii taama iska magaciisa waxa dowladdu dhaqaajin kartaa waa gobolka Banaadir. Laakiin gobolka Banaadir waxaa waaye islaantii xaabada qaadi weysay tiri mid kale iigu biiriya waaye. In guddoomiyaha gobolkan oo asaga dhaqaaji waaye afartii bilood, ninka la yidhahdo afartii ku dhowaad 200 oo maalin mase meelahaas oo joogaa.
Wax isbeddel oo la imaaday iyo waxa la dhihi karaa maanta guddoomiyahaas xal buu keenay aan la arkin in la yidhaha maanta asaga haddana u cimaamada, runaantii waa magaciisi. Laakiin doorashada si guud ba ayadaan heshiis lagu ahaynba, doorashada si guud aan ba heshiis loogu ahayn. Marka in laga soo heshiiyo dadka Soomaaliyeed ee wax isla gartaan geediga dhinka loo rarayo.
Bushra Cali Nadiir, telefishinka CBA, xarunta magaalada Muqdisho.